Shaqada labaad ee leeyihin waxa weeye, midba mid ba ilaalisaa. Haddii madaxweynuhu shaqadiisa gudan waayo, waxa ilaalinaya oo jagaranaya baarlamaanka. Maxay ku jagaranayaan? Waxay leeyihiin impeachment inay ku sameeyaan madaxweynaha, xilka qaadaan, mooshin ku ogaan. Waa haddii uu dhaafo xuduuddii dastuurka u dhigay amba waajibaad gudasho la'aan waajibkiisa gudan waayo. At the same time, madaxweynuhuna baarlamaanka wuxuu leeyahay inuu kala diro. Wato wallaahi arrintaasi waa arrinta ugu daran ee ceebta u weyn ka jirto. Xeerarkan ciqaabta iyo habka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo habka madanigaba, afartaba waxaa ku saxeexan Aadan Cadde, waa madaxweynihii Soomaalida ugu horreeyaan maya. Ilaa intaa wax laga bedelay horta ma jiro. Dowladduna waxay odhanaysaa imika nin qarandumis bay ku eedeynaysaa mugta. Ninkan qarandumiska waxaa lagu eedeynaya labada marka xeerka la eego dee nimanka xukuumadda, cid kastoo xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdayba waxay noqonaysaa qarandumis, waayo xeerkan baa sheegaya ninka xukuumadda Soomaaliyeed ka hor yimaadaa ya waa qarandumis.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.
Guddoomiyihii hore ururka qareennada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Timo, oo ahaa ururka qareennada guddoomiyihii muddada dheer soo maamulayay, islamarkaana garyaqaan had iyo jeer ka howlgala maxkamadaha Somaliland, ururka garsoorkana wada shaqayn weyni ka dhexayso, ayaa waxaanu maanta halkan ku waraysanaynaa arrimo ay inta badan bulshada Somaliland si weyn u hadal hayaan, kuwaasoo la xidhiidha doorashooyinka golayaasha wakiilada cusub ee ku soo baxay doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka golaha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayey loolanka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah xildhibaanadii ka soo baxay iyo xisbiga xaakimka Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay oo ku loolamaya shirguddoonka golaha wakiilada, khusuusan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, kuwaasoo labada dhinacba ay soo dhigeen saddexda xildhibaan ee buuxin doona. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu aqoon-yahankan wax ka weydiin doono, Maxamed Maxamuud Xaashi oo ku magac dheer Timo, isla markaana hore u ahaan jiray guddoomiyihii ururka qareennada Somaliland, waxaan garyaqaanka weydiinaynaa, maadaama ay iyagu shuruucda iyo arrimaha golayaasha iyo shaqadooda fahansan yihiin, wakhtigan ay u muuqato inaan xubno badan oo xildhibaani aanay shaqadan fahansanayn, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, bal maxaad uga iftiimin kartaa bulshada shaqada golaha wakiilada iyo waxay ummadda u xilsaaran yihiin iyo sida ay u kala baxaan, siday hawshooda u gudanayaan? Marka hore kusoo dhawow Maal T.
Slofa channelkana waan soo dhaweynayaa Maal. Haddaan ka horeeyo su-aasha ah golaha wakiilada shirgidoonka la dooranayo tartanka ku jira, sidee sharci ahaan wax loo dooranaya baan filayaa inay su-aasha tahay. Horta waxa weeye, waxna waa siyaasad, waxna waa sharci. Waxyaabaha siyaasadda ahi had iyo jeer sharciga ma soo hoos galaan. Siyaasaddu waa wax hirdana oo waxa la kala jiidanayo oo suuqa madow iyo meelaha lala marmarayo oo xan hoose iyo faqi iyo wax saas weeyaan. Laakiin sharcigu taa wuu ka duwan yahay. Sharcigu golaha marka soo fadhiisto, madaxweynaha isugu yeedhaya, guddoomiyaha maxkamadda saraa imanaya, ninka ugu daada weyn ayaa la dooranayaa. Dastuur ahaan waxaa ka hadlaya qodobada 42 ilaa dhowr iyo 50 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka ugu daaweyn marka la doorto shirgudoomiye, shirgudoon baa loo dooranaya. Isagaa markaa hagaya shirka. Shirkana doorashadu waxay ka dhacaysaa suuqa kama dhacayso iyo meelaha dadweynuhu ku hadlayaan kama dhacaysee, golaha wakiilada dhexdooda ayay ka dhacaysa marka la fadhiisto. Dabeeto ama mucaaridka iyo muxaafidkuba cidda doonaan ha keenaan, amba saddex soo sharxaan amba labaa soo sharxaane, halkaa cidda 82-ka qofee halkaa fadhiya baarlamaanku ay gacanta u taagaan ee majority-ga codka hesha ayuunbaa horta noqonaysaa shir guddoon kursi ka noqon doonta. Waxaan kale Dee waa wax kala jiidasho iyo xan oo xamaasada suuqa timi weyn. Runtiina waxaa imika waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid ah suuqa laga sheegay laaluush baa la leeyay, waa lay baayacay wax. Arrimahaasi waa arrimo ceeb ah oo shakhsiyadda xataa qofka baarlamaanka ee waxaa ku hadlaya xataa yaa dee inuu wiil liitaa. Mana fiicna wax dee suuqa laga yidhahdo, ma fiicna. Waxaa weeye midaanka oo kolley miiskaa la iman doonaa, sharcigana miiskan waxa ka soo baxun baa sharci noqon doona. Markaasa xataa la odhan karaa cid baa wax sidan tiri iyo waxbaa la bixiyey iyo waqtigaasi xataa wixii soo baxaya ama dee wuu soo bixi karaa. Laakiin hadda waa wax qaydhiin oo gacan dee uur ku jirta la yidhahdaa, sidaas ma jirto. Marka sharciyan hadda waxaa laga hadlaya waa siyaasad iyo wax xamxan iyo wax noocaas weeyaan, lamana garan karo siday wax u dhacayaan.
Ka hor intaan iminka golaha la fadhiisan, arrimo badan baa jira. Garyaqaan Maxamed Maxamuud, xildhibaano badan baa sii hadlay oo warbaahinta ka hadlay oo waxyaalo kala duwan bay ku hadleen. Kuwaasi hadalladooda qaar dembi ma ku yeelanayaan intaan kalfadhiga ka hor mise kuma yeelanayaan?
Horta waa suurtagal inay dembi ku yeeshaan, waayo nin weyni waxaan caddayn karin baan oga inaad tirahda waa khalad horta, oo qofku waa mudane la doortay oo cod ka soo baxay, kulleyba waxa muhmalka ku jira amba ee dhinac kalena dhaawac u keenaya inuu oo aanu la hubin inuu yidhahdo maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay had iyo jeer waxaasi nusqaan bay tahay, amba haddii xataa sharci ahaan aanay dembi ahayn, waa wax makruuha oo la ka reegayo, oo wuxuu qofki haddaanu caddaynaynin inuu suuqa ka yidhahdo maaha. Markuu qofku mudane la doortay yahayna dee xil baa sii saaran, mas'uuliyadsan hadalkiisa u baahan in la ilaaliyo. Wax walba waxay u baahan dhowrsanaan iyo ilaalin bay u baahan yihin. Waxaan leeyahay xasaanaddu waa dhowrsanaan. Haddii qofku xasaanadiisa dhaafo, isagana sharcigii ma ilaalinayo, oo dee isagana waa loo soo dhaafaya. Marka kolleyba waxay ku fiican tahay mudanayaashu inay dhowrsanaadaan oo waxaanay caddayn karin iyo waxa aanay ku hadal, oo uun wixii xaqiiqa laga wada hadlo. Siyaasadda iyo inay faqaan iyo inay shiraan iyo inay waxa ololeystaan iyo waxaas waa wax u fasaxa oo loo baahan yahay, waana loolna bun la ismaam ahayn, dee wixii la kala qaadanaya waa la kala qaadanaya, laakiin waxaan la caddayn karin suuqa kolley ma fiicna.
Ninka madaxweynaha mar hadduu mudanuhu madaxweynaha aflagaadeeyo ama hadal deelqaafa madaxweynaha ku yidhaah, dembi ma ku mutaysanayaayo sharciga ma la marinaya?
Horta madaxweynuhu maaha, cid kasta oo muwaadina qof hadduu ku xadgudbo oo uu wax aan munaasib ahayn ku yidhahan bacay ku yidhaa, waa dembi. Madaxweyne qura maaha, qof kasta adigaaga hadduu qof ku xadgudbo aan bacay ku yidhaa, waxaan ku qaban ku yidhaahdo, dembiile xeerku ku qabanaya, dembi baa tahay, dembi baa gashay.
Masalan iminka waxay dadku aada u hadal hayeen maalmihii ugu dambeeyey xildhibaan Maxamed Maydhane oo meeyar ka soo noqday magaalada Boorame, madal buu shir jaraa'id ku qabtay laba jeer. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu noqday caaqil. Markaa mar haddii uu caaqil noqday annaga lama kafaynayo. Arrintaasi dembi ma u keenaysaa mise waa wax iska caadiya oo siyaasaddii ka mid ah?
Maade waa caaqil cayma, waa caaqil cayma. Hadda qof caqli badan buu ku sheegay, waa dad badan la odhan karaa, wax mushkilad badan malaa taasi ya maa dembi taasi.
Arrimo fara badan baa jira. Hawsha golaha wakiilada ma u muuqataa inaana xildhibaano badan aanay fahamsanayn shaqadoodu waxay tahay? Adigu ma qeexi kartaayo dadweynaha adigoo soo koobaya oo wax ka soo qaadanaya, bal bulshada u yara faahfaahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha wakiiladu waajibaadkoodu wuxuu ku qeexan yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad runtii dee ummadda reer Somaliland marka waqtigii Somaliland dib loogu dhawaaqay ama dib aan u goosanay, waxaa jirtay dadweynuhu waxay u codeeyeen dastuur. Dastuurkaa waxaa ku taalay dowladda ay samaysanayaan nooca u egaanayso, inta hay'adooda ka kooban tahay, hay'ad kastaa waxa ay u qabanayso bulshadan ee samaysanaysaa dowladda. Nidaamka aynu samaysanay wuxuu samaysan nidaamka check and balance-ka, oo macnaha waxaa tilmaamaya qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta in hay'adaha saddexda waaxood ee qaranka oo baarlamaanka oo labadan golo la isku yidhaahdo, wakiilada iyo guurtida, iyo xukuumaddan oo madaxweynuhu yahay iyo maxkamadda, in qolo waliba u madax bannaan tahay shaqadeeda, ta kale na shaqadeeda u madax bannaan tahay. Haddana haddii ta kale shaqadeeda ka soo gudubto, tanaa qabanaysa, ta kalea ayaa ka joojinaysa haddii ta ka soo gudubto.
Marka baarlamaanku laba arrimoodba way maalin hore waan ka hadlay, important way ku leeyihiin. Kow, horta waa xeer dejin, inay baarlamaanku dejiyaan xeerarkan qaranka ku shaqaynayo. Waa pointka labaad oo innaga animiga caado inoo ahayn oo laakiin wax loo baahan yahay ah. Waxa weeye waxyaabaa la dhahdaa policyga, siyaasadda qaranka ee institutionada Somaliland, amba caafimaad ha noqoto amba waxbarasho ha noqotee, baarlamaanka ma soo gaadhaan, laakiin waxa ahayd inay baarlamaanka soo gaaraan. Waayo baarlamaanka waxa weeyaan qoladii masiirkii ummadda. Sidaad ogtahay, waxaa la dhahaa wakiilo, waxay wakiil ka yihiin muwaadin kasta oo meel jooga. Muwaadinkaa wakiilkan iyagaa xuquuqdiisa sugaya, dhibaatooyinkiisa wixii ku yimaada xalinaya. Waxay ku xalinayaan matalan waa inay jirto baarlamaanka iyo bulshadu waa inay isku furnaadaan oo goluhu open ahaado, u furnaado xuquuqda. Oo shaqada baarlamaanka waxa weeyaan oversight, waa inay kor joogteeyaan dhaqdhaqaaqa iyo adeegyada ay xukuumaddu bixiso ee ka socda laamaha dowladda, hadday cadaalad tahay iyo haddii tahay muxuu ahaa liisan adeeg ganacsiyo la bixinayo iyo hadday tahay muxuu ahaa mid waxbarasho, inay dhaqdhaqaaqa ka socdo shacabka ee ay dowladuhu, laamaha hay'adaha dowladdu bixinayso, inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda oo meelaha dhibtu ka jirto qofkii xadgudubka ama mas'uulka xadgudubta keenana loo yeedho, wax ka qaban karaan, baarlamaanka hor keeni karaan. Caqabadaana maanta laga bilaabo si aanay u dhicin ay xeer ka soo saari karaan lagu xakamaynayo caqabaddaa jirta. Markaa shaqadoodu waxa weeye waxa macnaha ummadda ayay matalaan. Waxay ku matalaan ummadda, waxay ilaalinayaan xuquuqdooda hantiyeed, ganacsiyeed, xadhigeed, waxay doontaa noqotee. Had iyo jeer iminka waxaa kaloo ka qayb qaadanaya horumarka waddanka. Markaan kule horumarka waddanka ka qayb qaadanaya, maanta iminka Somaliland waxaa la yidhahdaa investment baa la sameeyey, maalgashi baa la doonayaa, in shirkada la maalgashadaa la doonayaa, in wax baa la doonayaa. Maalgashiga iyo shirkadaha imanaya waa horumar waddanka ah oo ummaddiina shaqa la'aan baa haysa. Shaqa abuurkii see loo samaynaya baa taala soma. Haddii ay yimaadaan shirkado caalamiya oo la maalgashado, waxay yimaadaan, shuruucdii lagu maamuli lahaa baa meesha loo baahan yahay. Oo companyga internationalka ee waddanka imanaya wuxuu eegayaa xuquuqdan hantidiisa inaan dhowrsata in kale. Baarlamaanku waa kuwii kuwa dejin lahaa maanta. Sidoo kale muwaadiniinta dooratay waxaa ka gaadha xadgudub markay wax iibsanayaan. For example, dawo dhacday baa loo keenaa, waxa loo keenaa muxuu ahaa raashin dhacay, mid tayadiisu liidato, qiimihii baa kacay oo sixir barar baa ku dhacay baa la odhanaya waddankii, oo raashinkii baa qofkii laga iibinaya waxaan jirin. Waxaa laga iibinayaa ee qiimuhu kacay, haddana waxaa ka sii daran oo sii liidata tayadiisba waxaan dhulka ah oo aan jirinba, hadduu doono wuu dhacay. Xeerarkii lagu kantarooli lahaa ee waxaa la yidhahdaa consumer protection amba consumer act ee iibka ka lagu kantarooli lahaa ma jiraan maanta. Dadka wax alla wixii la doono ee maanta Somaliland la keeno waa laga iibiyaa. Wax protection ay dadku leeyihiin ma jirto.
Markaa xildhibaanada ayaa wixii heshiisee la gelayo iyo wixii la soo dejinayo iyo wixii dalka gelaya waa arrin ay xildhibaanada ay qaabilsan yihiin.
Waa arrin xildhibaanadu u qaabilsan yihiin oo tahay inay xeer ka sameeyaan oo dadka lagu ilaaliyo.
Markaa dad badan baa iminka waxay aaminsan yihiin haddii shir guddoonka wakiiladan ee iminka loolanka loogu jiro ay muxaafidku ku guulaystaan, heshiisyo lalama gelayo shirkada iyo waxba, oo baarlamankii wuxuu noqonayaa mid fadhiida. Haddii mucaaridku ku guulaystaan oo shir guddoonka qabtaanna, wuxuu noqonayaa mid howlahaasi socdaan. Taasi ma jirtaa?
Maya, baarlamaanku uma shaqaynayo markuu kursigan tago amba mucaarada ku fadhiista ama xaflad ku fadhiistee, u shaqayn maayo muxuu ahaa dowlad iyo xisbi toona. Ummadda reer Somaliland buu u shaqaynaya. Waxa weeye wixii danaha caamkaa waa laga sameeyey. Arrinta siyaasadda ay isku qabanayaan ee dhex maraysa waa arrin kale, laakiin markay noqoto arrin ummadda publica reer Somaliland ee taabanaysa, ee adeegii iyo asaasiga ahay bulshada taabanaysa, waa xildhibaankan laftiisa taabanaysa oo qoyskiisa taabanaysa. Dee cuntadu iyo dawladda la keenaya oo qoyska xildhibaankay taabanaysa, ama shirkidoon ama shirkidoon joogay. Marka taasuu ka shaqaynaya, waanu ku khasban yahay. Ma aha mid siyaasad iyo ku xidhan. Waxaa meeshana kii doonaba ha yimaada, inaga kii yimaadaba shaqaan ka suganaa. Kii yimaadaba shaqaa lagu sugaya, ummadda waxay u darsatay baa laga sugaya. Waajibaadkiisii dastuuriga ahana halkan buu yaallaa. Wixii ka baxsan taa ka baxsan, dee xildhibaanku waa wuxuu ku waayayo xubinimada.
Sanadihii u dambeeyey golaha wakiiladu waa kii shaqayn jiray oo dee 2005-tii baa shacabku soo doortay. Heshiisyo badan oo dalka ka dhacay lama soo marin. Tanna dee waxay dadku uga shaki qabaan in golahan wakiilada haddii xukuumaddu qabatay inay sidii oo kale noqoto. Taasi miyaanay suurtagal ahayn?
Waxaa jira horta heshiisyada dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa kuwa soo maraya baarlamaanka iyo kuwaan soo marayn. Laakiin baarlamaanku kuwa aan soo marayna sibay saameyn igu leeyihiin, kuwa soo marayana waa waajib dastuuri oo dastuurkaa sheegaya, iyagaa ansixinaya. Heshiisyada ka bedelaya nidaamka nabadgelyada, miisaaniyadda qaranka, amba wax ku soo kordhinaya amba wax ka jaraya, kuwa ka gudbaya xuduudda waddan kale amba meel kale tegaya, waxaasoo dhan baarlamaanka in la soo maraya awood u leeyahay. Kuwa kale ee la muxuu ahaa dowladdu gelaysana baarlamaanka waxaa xaq u leeyihiin inay diyaariyaan xeerarkii guidelineskii loo mari lahaa heshiiskaas. Wax kasta oo la diyaarinayo baarlamaanka waxa weeye waa protectionka koowaad ee miiskan fadhiya ee ummaddii ilaalinaya, focuska ku haya. Waayo waxaanuu ilaalinaya waa maxay? Waa adeega ay xukuumaddu bixinayso ay qof baarlamaanka ilaalinaya. Marka haddii la yidhaha heshiisyada ganacsiga, for example, laga soo qaato amba kuwa maalgashiga, way kala duwan yihiin, laga soo qaato mid kasta baarlamaanku waa inay diyaariyaan guideline loo raaco, oo heshiiska waxaa loo raacaya guidelinada noocaas. Guidelinekaasaa ayaa ah ka hagaya heshiiska. Haddii laga beedhana dee waa miiska taala.
Iminka xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada soo baxay ee baarlamaanku waxaa muuqata inaanu weli faham badan ka haysan hawsha ay qabanayaan xildhibaanadu iyo golahani shaqadiisu waxay tahay, oo rag badan aad mooddo inay iyaguna xeer hoosaadada iyo waxanba arrintoodu ka weyn tahay, oo maadaama ay jebinayaan qodobo badan oo xeer hoosaada haddii la samaysto, sababtoo ah arrimo siyaasadeed bay inta badan ka hadli jireen, waxaanay gaadhayeen ilaa iyo lafta. Sidee loo fahansiin karaa xildhibaanada hawshooda iyo xeer hoosaadka iyo shuruucda qabanaya waxa?
Wallahi horta waa nasiib darro oo dee inay shaqada gartaan waa wax oo waxaan u dooranay. Hadda iminka markuu goluhu furmayo waxa fiican horta in qaabkii hore goluhu wax laga bedelo. Dee qof la taliya yaqaan sharci yaqaan ay samaysan karaan, la taliyaa qof aqoon u leh ay samaysan karaan, wax u soo jeedin karaa. Iyaga laftoodu dee inay ku baraarugsanaadaan. Qofka hadduu horta niyad same hayuu wax ku baraarugsanaya, wuu darsi karaa wax. Oo dad niman aqoon-yahanaa weyna kulley dee inay wax dirsaan oo wax akhriyaan oo wax dee way waa loo baahan yahay. Qof la taliyana way samaysan karaan. Laakiin had iyo jeer waxa muhiim ah, iminka had iyo jeer hadaladooda wax ka muuqata islaanta bacadka fadhida. Islaanta bacadka fadhida wixii loo qaban lahaa in la gartaa ka horeysa horta. Marka waxaa muhiim oo meeshan taalla baarlamaankii hadda iminka markay golaha u horeysa fadhiistaan, horta waa inay qaabkii baarlamaanku ha wax ka bedelaan oo xeerhoosaadkooda golaha lagu dhaqo ay habeeyaan, structurekii guddiyadu u shaqayn jireenna wax laga bedelo. Tusaale ahaan iminka waxaa dhici jirtay guddiyada hore inta la hawl galo oo guddida matalan xuquuqaha maxaaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo waxaas iyo guddida arrimaha gudaha iyo guddiyo ka qaybsanayaan. Guddiyadaas intay hawl galaan oy wax soo daraaseeyaan oy dhibaatooyin soo arkaan ayaa markay soo celiyaan waxaa dhici jirtay amba wasiirkii ay u tegeen baa mid isku reer noqon jireen oo la odhan jiray oo wasiirkii dhasbiga ka dhig, ama shir guddoonkaa lala soo hadli jiray oo la odhan jiray waa arrintaas waxbaa caqabiyaa ka jirta oo kaas baa saa yidhi. Wixii muu shaqayn jirin, halkiibuu ku baabi'i jiray. Marka waxaan ka hadlayaa oo muhiima xildhibaan baaba ka mid ah wixii lagu bedelay guddiyada berigii ribada soo samayn jiray. Waxaa muhiima kuwana inaanay dariiqii marin ee guddi kasta ay shaqadeeda u madax bannaanaato, sidoo kalena ay wixii si transparent ay u warbixintii u soo gudbiso, ciddii shaqadaa lahaydna xisaabtakeedii meel la keeno. Marka baarlamaanku waa inuu gudihiisii habeeyo horta, oo sidii guddiyadan loola xisaabtami lahaa, cidda la xisaabtamaysa siday warka u soo gudbinayaan, halkay keenayaan, awoodday leeyihiin ay ku geli karaan hay'adahan, siday ugu yeedhi karaan. Waxaan nidaamkan horta waa inay hadda dejiyaan markay fadhiistaan.
Taasi soo ma adkaanaysa markay iminka loolan adag galeen ay xisbiya u kala sii kala qaybsameen?
Dee dabcan saameyn way ku yeelanaysaa oo xukuumaddu dhinaceeda way ka difaacaysa, waa laga yaabaa haddii doonto, waana la kala beedhaya. Laakiin had iyo jeer marka la doorashadu dhammaato dee in halkoodii lagu soo noqdo weyn. Ile wax waa fowdo, waa la kala baday, ilaahayna nin buu qoray baale oo lagu cadhade ma inay keento ma aha, laakiin way halkeedii ku soo noqoto.
Saddexda dhadhaare Hay-adda garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta sideebay u kala leeyihiin howlahooda shaqaa may u kala gudanay, maadaamaad mar hore carabku?
Waxa ay jira hay-addan, muxuu ahaa, xukuumaddu horta waxa weeyaan waa fulin, waa dhammaan adeegyada xukuumadda ee socda, hadday tahay xidhiir dibadeed, hadday tahay awaamiirtii iyo gudihii dowladda, hadday tahay hay-adihii dowladda waxay u qaybsanayd shaqadii, waxay u haysaa dadka inay fuliso. Waa fulin oo xeer kasta oo baarlamaanka ka yimaada cidda ku shaqaynaysa waa iyo waa golihii xukuumadda. Bolisigii iyo siyaasaddii qarankan lagu hagayey ee guudna waxaa diyaarinaya dee xukuumaddii, waaxihii ay ka koobnayd iyo mid walba miisaaniyad, muxuu ahaa, budgetkeedii iyo bolisigeedii iyo waddadii la mariyay, dariiqii lagu sameynayay xukuumadda diyaarinaysa. Walow ay jiraan gaabo badan oo iminka waxaad moodaa magacaabitaanka madaxweynuhu soo magacaabo qof iyo institutionka la magacaabayo, magacaabitaan ka horeeya, shakhsigaa horeeya magacaabitaankiisa. Laakiin arrintaas waa khalad. Waxay ahayd in institutionka horta la dhiso oo institutionka sababta loogu baahday iyo wuxuu qabanayo oo proposal lasoo gudbiyo oo taa gosolka wasiiradu ansixiyaan, kadibna qofka la magacaabo. Had iyo jeerna baahiyaha asaasiga iyo sugidda ammaanka qaranka, muxuu ahaa, dhaqaalaha iyo habeynta systemka, cadaaladda, waxbarashada, waxaasoo dhan policy ahaan wixii fulina waxaa leh xukuumadda. Hay-adda garsoorkuna dee waa tii aynu u dhiibanay inay garta naqdo oo ay u kala qaado dee maalkii, naftii, intii bay ka garnaqaysaa. Xukuumaddiina inay tawaabinaysa de wax ka qabanaysa ale kadib waan kaa diiday, dee waxaas waa sharci darro, ciday naga waabinaysaa dee waa hay-addii dee ahaa garsoorka oo ah dee runtii lafdhabarta koowaad ee qaranka u samaysan yahay. Haa, tiri koowaada. Baarlamaanku yana waxa weeyaan waa wixii shuruuca iyo ilaalina korjoogtayna ee xukuumaddu, adeegan xukuumaddu fulinta ay leedahay fulinayso yaa ku ilaalinaya? Waxaa ku ilaalinaya baarlamaanka. At the same time, sidoo kalena shuruucdii waddankan ku shaqayn lahaa yaa dejinaya? Waxaa dejinaysa baarlamaanka dejinaya. Halkaasoo gaabo badani ka jira horta maynaan shaqayn. Marka runta laga hadlo, shaqo badan baa taalla waddanka oo qabyada taalla waddanka ma soo koomayso, wax badan badan baa yaalla. Laakiin horta shaqadinku waa sidaa. Shaqada labaad ee waxa weeye midba mid baa ilaalisaa. Haddii madaxweynuhu shaqadiisa gudan waayo, waxa ilaalinaya oo jagaranaya baarlamaanka. Maxay ku jagaranayaan? Waxay leeyihiin impeachment inay ku sameeyaan madaxweynaha, xilka qaadaan, mooshin ku ogaan. Waa haddii uu dhaafo xuduuddii dastuurka u dhigay amba waajibaad gudasho la'aan waajibkiisa gudan waayo. At the same time, madaxweynuhu baarlamaanka wuxuu leeyahay inuu kala diro. Muxuu ku kala diraya? Isna wuxuu ku kala dirayaa haddii baarlamaanku shaqadoodii qabsan waayaan amba waajibaadkooda soo dhaafaan, isna kala diris buu leeyahay. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay inay is ilaaliyaan oo midna aanu xuquuqdiisa dhaafin. Golaha Guurta isagu wuxuu noo qaabilsan yahay waa dhaqan.
Waa dib ugu noqoshadii.
Waa dib u noqoshadii oo waa halka u sarreysa dalka ee loo noqdo.
Ugu weynee iminka Somaliland taallaa, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo in badanna guddoomiye ka ahaa ururka qareennada Somaliland, arrin weyn oo arrin qarana baa waddanka taalla. Dad badan oo aqoon-yahanina arrintaa ishay ku hayaan, dadka siyaasadda falanqeeya ishay ku hayaan, shacabka laftoodu ishay ku hayaan, dowladda lafteedu inay yaro aamusan tahay baad moodaa oo ay wakhti la maagan tahay. Gobolka Sanaag Bari waxaa ka soo bixi jiray xildhibaano matalaya beesha Warsangeli, way ka maqan yihiin golaha wakiilada oo waxaanay ku guulaysan doorashadii. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay leedahay? Sideed u dareemaysaa idinka garyaqaan ahaan ama aqoon-yahan?
Wallaahi horta arrinta aragtida sharciga iyo ta dhaqanku way yara kala duwan yihiin. Aniguna dee siyaasina noqon maayo, dhaqanna noqon maaye, aragtida sharcigu baa ku cabiraya. Had iyo jeer dee waxaa inaga inoo caada ah sharci ahaan qofku inuu tartamo, tartankana amba wuu kusoo bixi amba kusoo bixi maayo. Marka dee Warsangeligu waa reer Sanaag sooma? Mar hadday reer Sanaag yihiin, cidda reer Sanaag baa matalaysa gobolkaas Sanaag, cidda ka soo baxday unbaa matalaysa.
Qaybsiga dhinaca xukuumadda in lagu daro ma laga yaabaa?
Dee wuxuu xaggii dhaqanka marka laga saami qaybsi waa in la dee kolley haa Warsangeliga dee waa in xukuumadda dee wax haa wasiir wax cid kale waa in xil kale loo magacaabo dee waa qoran. Taasi waa wax rabitaan ahoo shacabku leeyihiin, dee reer Sanaag dooni karaan, qayb ka mid odhan karta waanu ka madax bannaannahay ee halana siiyo oo waxaad dee heli karaan taasi. Wato wallaahi arrintaasi waa arrinta ugu daran ee ceebta u weyn ka jirto xeerarkan ciqaabta Iyo habka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo habka madanigaba, afartaba waxaa ku saxeexan Aadan Cadde, waa madaxweynihii Soomaalida ugu horreeyaan malaya. Ilaa intaa wax laga bedelay horta ma jiro. Dowladduna waxay odhanaysaa imika nin qarandumis bay ku eedeynaysaa mugta. Ninkan qarandumiska waxaa lagu eedeynaya labada marka xeerka la eego dee nimanka xukuumadda, cid kastoo xukuumadda Somaliland ku dhawaaqdayba waxay noqonaysaa qarandumis, waayo xeerkan baa sheegaya ninka xukuumadda Soomaaliyeed ka hor yimaada ya waa qarandumis. Dee horta mar haddii kaa laga hadlaya in horta intan laga saaray hadoo laga bedelo dastuur waxa ku qoran xeerarkii hore waddanka Soomaaliya lagaga dhaqmayay way shaqaynayaan, wixii aan ka hor imanayn mooyaane. Iminka kuwii ka hor imanayeyna way shaqaynayaan, kuwii kalena way shaqaynayaan. Saa ogtiin baa guddi baa la magacaabay la yidhaahdo dib habaynta iyo maxay shuruucda. Dee ilaa hadda shaqadaa wax laga qabtay oo wax laga bedelay ma jiro. Ilaa hadda xeerkaasi waa xeerka ciqaabta ee sheegaya maxay Miraas Kamboli iyo ilaa Seylac in xuduuddu tahay sheegaya, ee ninka dowladda qaranka Soomaaliyeed ka hor yimaadana ka dhigaya dembidii. Dee markaa maynaan dembile wadahayn dhammaanteen? In xeerkan ku dhaqmana baa sheegaya ninkan Somaliland xataa dee uu diidan yahay, wuxuu leeyahay cid kastoo qaranka Soomaaliyeed ka hor timaada.
Ma Bedelayaan baad u malaynaysaa golahan? Maxaad ka filaysaa?
Dee wallaahi horta golahan dee horta inay guddidan dee loo magacaabay wasaaradda dastuurka iyo waxbaa dee horta shaqada soo bar inay ka soo bedelaan. Haddii kale dee goluhu kula xisaabtamaan oo la keeno meesha wey golaha weyn. Haa, goluhu waa inay keenaan, kula xisaabtamaan kuwan magacawnaa, loo yeedho, wax laga weydiiyo sababta loo bedeli waaye. Waa in laga hadlataa, waa hawl taala golaha.
Ururka qareennada hadda bal isaga tafaasiil laga sii. Xilkii waa lagaa qaaday, maamulka laa qabsaday, hawshoodii ma wataa?
Wallahi horta dee eeg, xilku waa wareegto. Si fiican baa niman doorashadii ururku way dhamo, xilligii waqtigeedii bay ayaanu ku qabanay. Si fiican baa doorasho qurux badan baanu qabanay. Niman firfircoon oo dhalinyara baa oo baanu ku wareejinay. Xasan Cawaalaha guddoomiye ka iyo xoghayana waxaa ka Xuseen Fadal, also Mukhtaar baa guddoomiye ku-xigeena. Niman firfircoon oo aan halkaa aad ugu kalsoonnahay ayaanu xilkii ku wareejinay. Annana waan la shaqaynaynaa oo iminka hawsha fiican baa socotaa.
Marka dalka sharci ahaan iyagu maxay ummadda u kordhin karaan?
Mandate badan ayay ku leeyihiin, role badan bay ku leeyihiin, dhinac kasta ha noqotee. Looyaradu had iyo jeer waa furaha nolosha, oo waxa weeye hadday ganacsi tahayna sahanka sharcigu wuxuu noqonaya, sahanka ganacsiga wuxuu noqonayaa waa sharciga. Hadday nabadgelyo tahayna sharci buu noqonayaa. Hadday waxbarasho, nolosha meel kasta oo la taabtaa waa sharci. Hadda waxaad moodaa dee inaan sharciga aad loogu shaqaynayo, valuega nimanka qariiqaanadii u yara hooseeya, laakiin markastoo sharcigu kor u kordhaba qiimaha qariiqaanka kor buu kacaya. Marka roolal badan baanu ku leenahay. Had iyo jeerna waa inoo program insha Allah inaanu bilaabi karno waxyaaba badan oo qaladan oo qabya ah aynu dabada ka riixino ayaa jira, oo ay ka mid yihiin xeerarkan maalgashigu, oo kuwan xuquuqda muwaadiniinta iibka lagu ilaalinayo, protection lagu ilaalinayo, kuwii xadhigga iyo xorriyaadka lagu ilaalinayey ee muxuu ahaa dad qodobadu sheegayeen. Waxaasoo dhami oo waxaanu noo qorshaysan bal inaan baarlamaankan cusub dee la riixo ay wax ka hirgeliyaan inuu
Marjacaad idinku noqotaan waa?
Anigu xun baan idhahdaa un had iyo jeer waniga idhaa saadaasha waxay ku fiican tahay siyaasiyiinta iyo waxay saadaaliyaan dad kale. Anigu waxun baan isleeyahay un nidaam sharci aa loo mari doonaayo, cid kasta oo soo baxdaan waa soo dhaweynaya oo kursiga ka soo baxda horta noocay doontaan noqotee. Marka waxa weeyaan maadaama goluhu dooranayo 82-ka xubnood dooranayaan, iyagaa u madax bannaan. Laakiin anu waxaan leeyahay dadka dabada ka riixaya waxaan ha laga daayo. Nimankan iyagaa lasoo doortay, iyagaa xaq ule ciday dooranayaan, faraha laga qaado. Iyo kuwa kaleba waa shaqadooda inay ka hortagaan oo wixii dastuurka khilaafsanaya amba tuuga lagu mariyay amba si lagu mariyey nooca doonta lagu mariyey. Sharcigan dastuurku waniga kule baarlamaanku waa oversight, iyagaa shaqadan haya oo dowladda adeegyada korjoogteynaya, cidda la magacaabaya iyagaa xeerka waafajinaya, haddaanay waafaqsan iyagaa celinaya. Waa shaqo aynu ka rabno wax kasta oo khilaafsan xeerka inay baarlamaanka ka qabtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo si weyn inoogu warramay arrimo fara badan oo dhinaca shuruucda ku saabsan. Tima waa guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.